Saaxiib yaal, soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkiini, waa barnaamijkii faaqidaada cayaaraha, Maxamed Axmed Deysane. Saa ogsoonahay, berit waxaa maanta waxaa furmaya cayaarihii maaragtay Euro oo ka dhacaya Jarmalka. Waxaan iska hor imaan doona maaragtay Jarmalka iyo Scotland. Taageerayaasha waxaan ogsiineyn la socodsiineynaa in cayaaraha ay maanta waxay ka bilowda la dheeli doono saddex game, saddex cayaarood la dheeli doono, kadibna cayaaraha ay guud ahaan ay yihiin 51 cayaarood. Marka Maxamed Axmed Deysane, soo dhawow.
Aadaan u dhowaa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Saa u sheegtay, maanta markii la bilaabo kadib waaba ognahay saddexda cayaar in la dheeli doono, laakiin waxaa kaloo la isweydiin doonana waxay tahay Euro. Waxaan rabnaa taageerayaasha inaan weydiino waddanka laba maroo isku xigta qaaday, waxaa loo yaqaana back to back, hal waddanaa sameeyey. Marka waddankaas yuu yahay, ayagana waxaan rabnaa falcelin inay nooga soo bixiyaan su-aashaas.
Su-aashaas waa maqlaysaan oo idin weydiiyey macalinka. Waxaad nagala socon doontaan insha Allah YouTube-ka Daysana ayaad maaragtay subscribe-kiina iyo maaragtay aad nagala socon doontaan insha Allah qaybta oo YouTube-ka. Marka Maxamed Cabdi, soo dhawow.
Aadaan u dhawaa. Marka haddii aan ka hadalno dhanka England oo aan la socono xiisad weyn inay ka taagan tahay oo qaranka Ingiriiska oo cayaari doona maalinta xataa Serbia la cayaari doonaa, gruupka sida ayuu ku jiryaa. Marka waxyaalaha weyn hadalhaynta weyn taagan waxay tahay iyuu cayaarsii doonaa Ingiriiska tababaraha Southgate, oo waa ognahay inuu dhahay haddii sanadkan aan wax keeni waayo wuu ka tegayaa. Waa sanadkiisii sagaalaad, final Euro yimid sanadkii hore Talyaaniga goolkulaad uga qaaday. Marka su-aasha isweydiinta waxay tahay Ingiriiska waxaan qabaa difaac ahaan inuu uu ka liita xagga difaaca, khaasatan dhanka bidixda oo Luke Shaw oo Manchester United u cayaaro oo keliya inuu la socdo xagga bidixda. Laakiin dhinacaas bidixda hadda inkastoo uu dhaawacaya Trippier oo Newcastle u dheelo oo lugta midigta ku dheelaa la saari doonaa. Dhinaca kale waxaa la gey doonaa cayaaryahanka Walker oo u dheelo kooxda Manchester City ayaa dheeli doona. Waxaa kaloo jooga Alexander Arnold oo Liverpool u dheelo, aslaftiisa midigta ka dheelo, laakiin cayaaryahankaas lagama cayaarsii doono dhinaca midigta oo Alexander Arnold waxaa loo gudbiyey oo loo dallacsiiyey xagga weerarka ayaa la gey doonaa, dhexda ayuu ka dheeli doonaa. Sababtoo ninkaas Alexander Arnold wuxuu ku fiican yahay kubadaha dhadheer oo uu ka gaarsiiyo. Waa la soconnaa Saalax iyo Jota iyo Diaz iyo kubado fiican inuu ka gaarsii jiray ay dhali jireen. Marka kubad dhiibidiisa aada u fiican sida Kevin De Bruyne oo kale. Marka waxaan qabaa cayaaryahankaas in kaalinta la gey doono dhexda, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay tababaraha Ingiriiska Southgate ma aha nin sida Pep Guardiola kale hal cayaartoy dhexda keen Rodri, inta kalena weerar u dir. Waa macallin xoogaay ay ku jirto is-ilaalin oo gadaal uu ka cabsanaya. Marka saas daraaddeed waxaan qabaa inuusan dheelsii doonin cayaarta Serbia. Waa dhici kartaa, way ka awood badan yihiin oo Sundayda, laakiin waxaan u malay doonaa inuu gadaal ka dhigi doono, saa hore ugu sheego, Trippier iyo Walker, John Stones iyo cayaaryahan kale Marc Guehi, kaas uu cayaaray Crystal Palace, cayaaryahan cusubna eh Premier League sanadkan. Crystal Palace way soo kacday, way soo ficnaatay, laakiin ma haystaan wax kale ay ku bedelaan Marc Guehi dhexdii. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay Rice asi waaba nambarkii lixaad, Declan Rice, oo waa la socnaa Arsenal sida uu dhexda aad iyo aad ugu qabtay. Marka
Aan ka dhexgalay, maxay kula tahay cayaaryahanka laleeyahay Saka qaranka sanadkan? Maxaa is leedahay, maxaa laga rajeynaya Saka?
Saka saa u sheegtay wuxuu ka mid yahay saddexda hore oo mururka aan ka taagnay, oo waxaan la soconnaa asiga nambarkiisa oo dhinaca midigta uu ka cayaari doono waa okay, laakiin waxaa la isweydiin doonaa dhinaca kale oo bidixda yaa fuuli doona. Waxaa laga yaabaa, ani waxaan qabaa inay keeni doonaan cayaaryahankan kale Gordon oo Newcastle u dhilo aad iyo aad u dheereey, waa ti Grealish laga saaray, Harry Kane nambarkii sagaalaad. Laakiin dhexdii su-aasha waxay ka taagan tahay Phil Foden iyo Bellingham ma ka tegi karin, labadooda qasab uu ku cayaarsii doonaa. Laakiin Bellingham waa la soconnaa Real Madrid nambarka 10aad oo kale uga dheelaa, nambarka sagaalaad oo beena goolala u dhaliyaa. Phil Fodenna saasoo kale nambarka 10aad uu ka dheelaa, marmar geesaa la saaraa. Labadaas cayaartoy ma soo diri karaa nambarka 10aad aan ma soo diri karaa? Su-aashaas ayaa taagan. Marka waa qabaa Serbiana kooxaa yaryarna inta badan kooxaha waaweyn waxay kula dheelaan difaac ay adkaystaan, weerar celin ayay ku baabi'iyaan, ay wax uga keenaan. Marka taasna cabsi ayuu ka qabaa. Marka Southgate lama oga shaxa uu la imaan doono.
Cayaartooy badanna uu kasoo tegay, waa la soconnaa. Cayaartii ugu dambeyso saaxiibtinimada oo la dheelana Iceland waa laga adkaaday, Wembley looga adkaaday. Marka xaaladiisa ma fiicna, marka qaabku ku imaan doono
Labada markeed uusan u dheelsiin karin Jarmalka.
Sababta ugu weyn oo u baqaaya waxay tahay ninkan inta badan waa macallin difaac ku dhisan oo inta badan gadaal ayuu culeyska saaraa, oo ma aha nin oo isku daya inuu soo baxo, weerar isdaba jooga qaado ama wax laga dhaliyo ama yaa laga dhalinin, noocaas ma aha. Marka taas ayaa keenaysa in uu inta badan uu gadaal ilaaliyo, uu Phil Foden iyo Bellingham inuu u diido nambarka 10aad inuu ka dhigo. Ani waa qabaa cayaarahan hore oo la cayaari doono hadda Serbia wuu ka fiican yahay. Waxaan aaminsanahay labadoodaba inuu dheelsii doono, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay markii la gaaro waxaa loo yaqaana knock outka. Waxaan qabaa cabsi inuu geli doonto oo Phil Foden gees gey doono oo cayaartooy kale oo wiilkan kaloo Manchester United u dheelo kale, Kobbie Mainoo kale, nambarkii lixaada, iyo Declan Rice inuu dhexdiisa la dhigi doono, ama xataa inuu dhexda la dhigi doono Alexander Arnold laftigiisa inuu ka dhigi doono nambarka sideedaad oo kale, iyo Declan Rice isla jooji doono uu difaaca adkaysan doono, waa qaba. Laakiin hadda way dhici kartaa labadoodaba inuu weerarka usoo diro, waa u malay, waa qabaa aniga.
Kaas wuxuu ahaa Maxamed Axmed Daysane. Saan hore idinku sheegna, waxaa naga daawan kartaan pagekeena Daysane, Maxamed Axmed Daysane, Daysane Official oo YouTube-ka aa naga daawan kartaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.